Bari dhammaantood ay garab istaagaan madaxda la doortay oo ay la shaqeeyaan. Waxaa xusid mudan, sida la sheegay, shacabka iyo madaxda reer Waqooyi Bari kuma foogna, kama shaqeeyaan kala qaybinta, kala faquuqidda iyo kala fogeynta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bal waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan, sida haddaba uu madaxweynahoodu sheegay, wixii aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay u taagnaayeen, oo ah fariintaa hadda asagu sheegay, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man shaabaha abaahu maa dalam." Ninkii aabbihii u ekaaday dee waxba ma dulminin. Marka way hidaraacayaan. Waa la hubaa inaynan halkan Soomaali guul mooye inaynan kala gogoys iyo iska horkeen iyo garabwigliil inuusan meeshan uga imaan doonin. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray, oo markii muddo la joogaba la soo maro, oo la yidhaahdo global shifting. Adduunka sidii hore ma aha, maanta isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la'aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayno. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaanoo kale waa markii gabaygii carabigahaa, shaacirkii carabigahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa